Ninkan waa Cumar Siciid Diiriye, wuxuu ku nool yahay magaalada Garowe. Cumar, waxaan rabaa, magaaladan waxay caan ku tahay ee magaalooyin kale Soomaalida kaga duwan tahay waxay tahay waxaa laga isticmaalaa guri walba ama xaafad walba saddex biyo oo ay dadku guryaha ku isticmaalaan. Bal ii sharax saddexdaa maxay kala yihiin?
Wariyo Siciidow, dadka magaalada ku cusub waa la yaabaan, laakiin dadka reer Garowe asalka waa la qabsadeen.
Iyaga normal way la qabsadeen.
Normal ay la tahay.
Haye.
Laakiin saddex biyaa laga isticmaalaa.
Saddex biyaa laga isticmaalaa.
Biyo waa xareed, biyo waa wiyeerka caadiga ee tubada ka daa mataqaana lagu qoysta, tubooyin ka socda.
Arigaa isticmaasho wiyeer miyaa tiri?
Wiyeerka baa la lahaa.
Maxaa loo maxaa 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 loo Haye.
Waa biyo adag. Ee adag markaan ku leeyahay, cus baa ku jirta.
Ha, marka biyaha koowaad waxaa tiri waa xareed.
Waa xareed, waa biyo caadi. Biyaha koowaad ee dalka hata laga isticmaalo waa wiyeerkaas.
Biyana waa wiyeer.
Waa kuwa tubada ka yimaada.
Kuwa saddexaadna?
Kuwa saddexaadna waa xareed, kuwa saddexaadna waa liciin baa la dhahaa. Waa shirkadaha biyaha soo saara, liciin, Farjan, shirkadaha
Shirkadaha magacyada kale haa waa tahay.
biyaha soo saara, macnaha biyaha ka saara, hagaajiya.
Cumar, waxaa ii sheegtaa marka biyo walba iyo sida loo isticmaalo.
Tusaale ahaan biyaha wiyeerka oo kale tubada ka yimaadaan waxaa loo isticmaalaa in weelasha lagu dhaqdaa, in waxyaalaha caadiga suuliyaasha lagu galaa, in waxyaalahaas.
Kuwa marka wiyeerka waa biyo dhanaan haddii wejiga lagu dhaqdo.
Wiyeerka loo isticmaalaa. Haddii tusaale ahaan aad damacdid inaad wejiga ku dhaqatid, saan aad tirahdidba cusbadiga kusoo raacaysa. Marka qofka haddii dee wiig ku dhaqda, waxay halis gelayaa indhihiisa qiilqiil galaya.
Yani waa dhanaan miyaa?
Aad u dhanaan yihiin.
Saabuunta ka war marka lagu isticmaalayo biyaha.
Saabuunta Siciidow, saabuunta si fiican uguma soconaysa.
Maba kartaba.
Waa ku adag tahay.
Ah, marka biyahaas wiyeerka ah waa biyo marka wayna qaraar yihiin, soo maha?
Waa kharaar yihiin ahaan. Marka waxaa inta badan inta badan waxaa inta badan waxaa Ha, inta badan waxaa dhulka ciidka iyo nugaasha inta badan dhulkaas inta badan biyaha iska leh.
Lama cabi karo, mana la cabi karo, dharna laguma dhaqan karo, mana lagu qubaysan karo.
Biyo dabiici oo biyo adag, maadaama dhulka inta badan beeraleyda dhul buuraleyda iska yahay.
Kuwa xareedan xaggee laga keenaa?
Xareedda waa dabiiciga, kuwa samada ka yimaada, Ilaahay keena. Biyaha cirka ka yimaada weeye.
Oo meelaha ay ku jiraan, dooxyada.
Webiyaasha iyo biyo xireenada iyo dooxaha, dooxyaas iyo fariista.
Inta hadda webi male, laakiin dooxyada biyaha.
Dooxyada ha.
Kuwa laga soo qaado.
Dooxyada ha fariista iyo
Kuwaas maxaa lagu sameeyaa iyaga?
Kuwaas dharkaa lagu dhaqdaa, cuntadaa lagu karsadaa, waxyaalahaas dhan baa loo isticmaalaa. Laakiin xagaa cabitaanka uma fiicnaa la dhahaaya, maadaama ba biyo afka ka bannaan yihiin.
Haye, sababtoo Biyo furan.
Ha, marka meelaha laga soo dhaaminay meelo furan yihiin.
Marka baxa. Marka mulumulihii iyo wixii
Togogiina awalna aysan meelihii nadiif ahayn, meel isaga da'an yahay. Xagaa waxaa la dhahaa nadaafad ahaan marka la cabaya waxyaalo badan bay caloosha ku dhalin karaan, marka lama cabo inta badan. Dadka ay duruufta ku khasabtay- dadka duruufta ku khasabtay mooye.
Ha, iyaga waa cunto cunto karinta iyo dharka in lagu dhaqdo. Cabitaankana waa biyaha warshadaysan keliya ayaa magaalada laga cabaa.
Kuwa warshadaysan baa loo cabaa. Marka halkaa waxay dood ka taagan tahay, doodaa dhalanaysa, ma og tahay, ee ah dadkii ma sinaan karaan, because dadkii ma awoodi karaan.
Meeqay joogaan hadda tusaale ahaan booyadii oo biyahan xareedda ah marka laga soo qaado oo dooxyadii iyo meelahaas laga keeno oo dharka lagu dhaqdo oo aan la cabin kuwaas?
Kuwaas waa 160 baa oo meelahaas.
160 maxaa ah? 160 kun baa
160 dollar.
Doolarki doolar ahaa.
Dollarka Maraykanka ah. Ilaa 150 dollar.
Marka waa kontonka tan qaadamaya, kontonka fuusta qaada.
Qaada meelahaas.
120, 160, 130.
Meelahaas ku wareegtaa. Habda waxay ku xiran tahay dee markii abaar tahay, markii jiilaal tahay, iskuma xirna, xilligay ku xiran tahay.
Marka biyaha la cabayo oo la keenana liitarkii imisa qofka la siinaya?
Biyaha caadiga ah ee licinka ama farjanada oo kale waxa weeye $3, $3 weeye.
Biyaha warshadaysan. Maxaa $3 ah?
Biyahan caadiga ah la shubta oo cabitaanka keliya loo isticmaala. Reerka markay shubanayaan.
Liitarka waa saddex. Marka haddii qofkii 20 liitar oo biyaha shubta
Wixii marka 23 lagu dhuftay wey.
Ma intaasaa lagu isticmaalaya?
Ah.
Marka waa adag tahay dadka aan haysan. Ka waran dadka masaakiinta ah ee aan awoodin saddex biyo inay shubtaan ama barakaca qofka markuu yahay?
Taa waxaaba ka daranba, biyaha waa la maareyn karaa. Noloshii kale xaggee ku filmaantay, Siciidow, Garowe?
May, horta muhiimadda hadda waxaan ka hadlaya waxay tahay biyahaas un bay aan focus ka saaraya, ma ogtahay, gurigii saddexda biyo laga isticmaalaya.
Biyaha wallahi waa noloshaas, waa nolol aad u adag weeye marka la fiiriya, because waxaa suurtagal qoyskaas inaysanba halka biyaha ku adag tahay. Ee kuwan kale markay tan keliya gadayaanba wiyeerka aysanba awoodinba.
Master Wiyeer waa kuwa qaraaraa, soo maha?
Kuwaas inaysan awoodin baa suurtagal.
Magaalada dhan waa laga heli karaa iyaga kuwaas, ceelashooda kulli waa diyaar.
Laba wadee weeye, laba shay baa laba qaab baa loo helaa. Qaab waa guryaha waaweyn hadee diinimada, ceelasha inta u qodan diini waa lagu daaba kor la dalaacaya.
Qofka lacagta haysta oo kale, haa, saar. Lagu
Midna waxa weeye waa biyaha shirkadaha Nuwaaka iyo geliyaan guryaha weeye, oo tubada ah bisha lagaa qaadayo weeye, hadda intay kugu soo saarta saacadda Aha, marka labadaa nooc wey.
ayaad isticmaalaysaa.
Marka qofka incomekiisa ka hooseeya bishii $200 la dhahaa, saddexdaa biyo isticmaal. Biyihii isticmaalaya keliya waxay tagaysaa $100.
Dhibay ku tahay. Marka waxaad leedahay qofkii magaalada Garowe caadiyan waxay caan ku tahay saddex biyo.
Saddex biyo.
Biyaha wayeerka ah oo biyaha qaraar ee meel walba laga heli karo Oo suuliga keliya iyo meelaha loo isticmaalo, xareedii oo dharka dhaqaalka iyo iyo cuntada ah, iyo biyihii kale oo warshadeysnaa oo la cabaya ah.
Xareedii. Cuntada ah. Iyo liciinkii oo cabitaan ah. Oo cabitaankii ah.
Ah, waa tahay.
Marka waa unique waxay ku tahay magaalada Garowe wey.
Way kaga duwan tahay magaalooyinka kale.
Ay kaga duwan tahay weye.
Cumar Saciid Diiriye, aad baad u mahadsan tahay, saaxiib.
Saaxiibkay, soo dhawow.